Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraahayaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Laba jeeblow, adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi ma laane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga. Anaga horta waxaan nahay cabasho, waxaan nahay dad masaakiin oo degan deegaanka Siinaay. Waxaan cabasho ka nahay guriga madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, in badan u taaganahay oo ilmaheena u soo dayacnay, inaan maalin kasta inaan madaxweyne noo soo jawaab, mana noo soo jawaab ilaa haatan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu noo soo jawaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marwada madaxweynaha haddii ay wadato, ay ayada ka macnaha raalli ka tahay inayna dumisana, ma dumi karto, namahee dumi karto. Anaga waxaan nahay dumar, waxaan nahay masaakiin, waxaan haysanaa agoon. Aniga horta Samsam Cumar Cali aa la yidhaahaa. Maanta 6 sac waa isfiirshi, maxaa u dhimo laadaa isleeyahay, geeridu waa iga badata, kamana cabsa doono. Marwada madaxweynaha hadday imaadana ay rabta inay ku turkuteen ee ku dumisa Siinaay, uma hirgelaysa ee kusoo lugoyn. Karfantayna madaxaan ku sidanaa. Mudane madaxweyne, haddii xaaskaaga aan dulmiheena, ha soo jawaabto, ha iskeenta banaanka, ha tiraahayaa laynabinee muslimka Siinaay degan ma haysto, ha tiraaho. Haddayna haystaan laba jeeblow, laba jeeblow, adna waxaa kuu sheegaynaa nama matashid. Dadka dhahaya Siinaay anagaa leh, Siinaay shaksiyaa leh, masaakiin shaksi ma laane, waxaa leh masaakiin. Waxaan ahaa masaakiin anaga, waxaa haysanaa agoon, waa degannahay. Tirtirkaan iyo dhalaalkaana ujeediin marwaan waxaa iskana gabdho maahane, waxaan ku noolnahay Ilaah baa og ee u xisaaban tahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inuu sida uu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabo, inuu cabashadeena tixgeliyo, inuu il naxariis la nagu fiirsho. Intaasaa ka codsanaynaa. Haddii ay rabto marwada madaxweynaha inay Siinaa ku qaadato beenbeen, ma qaado doonto, yeena kuryoonin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.